Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Human papilloma virus waa fayraska sababa ama keena caabuqa, isaguna sii sababa kansarka ku dhaca carabka. Kansarka ku dhaxa carabka, fayraska ilaa hadda loo sababaynayo inuu ka qayb qaato in uu keeno caabuqa ku yimaada carabka ee marka dambe noqda kansarka ee carabka ku samaysma ayaa waxaa loo yaqaanaa human papilloma virus. Maxaa kale oo ku sababi karaa kansarka ku yimaada carabka? Waxaa ku sababi karaa alcohol badan oo raggu isticmaalo ama qofku isticmaalo. Waxa kale oo ku sababi karaa cabitaanka sigaarka iyo waxyaabaha tubaakada ayaa iyaguna keeni kara. Haddaba viruskani dadka qaada waa dadka inta badan carabkooda la raadsadaa goobaha xubnaha taranka. Waxaanu ku badan yahay oo viruskan, xanuunkani, caabuqani uu ku yimaadaa dadka afka iskaga galmooda ama carabkooda la gala xubnahooda taranka. Waxaanu ku faafaa qaabkaas oo haddii qof qabaa uu markaas uu xubinkiisa taranka gaadhsiiyo afka qofka kale, in markaa uu sidaa ku qaadayo. Viruskan weygaas waa weyga ugu badan ee dadka haweenka inta badan xubinka taranka ragga ay markaa xaasaska u yihiin ee qaba afkooda la gala. Dumarka ugu badan ee xanuunkan qaada, kansarka ku dhaca carabka ee uu viruskani sababo ee la yidhaahdo papilloma virus, ayaa waxay yihiin haweenka ugu badan ee arrintan ay ku timaado. Sidoo kale iyaga ragga qudhooda xubinka taranka haweenka iyaguna leefa ama carabkooda gaadhsiiya ayaa viruskan ama caabuqan develop garaynaya. Dadka inta badan shuqulka noocaasa ku howlan ee arrimaha noocaasa inta badan ku howlan ayaa waxay yihiin dadka arrintani ku timaado. Bal haddaba waxaad qiyaastaa carabkii aad cuntada ku dhadhaminaysay, ee cuntada aad ku macaansanaysay, ee cuntada aad markaas markaad ruugayso kuu samaynayay mishiinkii qaldaaya uu yahay, ee qaladii kuu samaynaysa uu yahay, carabkii aad ku hadlaysay ee fin yari hadduu kaa soo baxo, fin yar yari hadduu kaa soo baxo, hadalka waa isku xidhaysa, waxaa ma hadli karayo, fin baa carabka igaga yaala. Bal ka waran adiga oo caabuqani uu kugu habsaday, adiga oo kansarkani uu kugu habsaday. Haddaba inta ay goorigoor tahay, million time bay culimmadu tilmaameen in arrintani aanay habboonayn. Caafimaadkana waad maqlaysaa halka uu ka taagan yahay, oo iska daa inuu caabuq kaliya sababo oo inuu kugu keeno in kansarka ku dhaca carabka aad ka qaaddo arrintaas. Ha u dhowaanin xubinka taranka ninkaaga haddaad tahay haweeney. Haddii aad nin tahayna, ha u dhowaanin xubinka taranka xaaskaaga. Waa arrin khatara oo halis badan. Intaasaan ku soo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.